Dadka Soomaaliyeed horta waa dadka ugu indhaha adag horta, sharcigana iyagu ma ilaaliyaan. Dadka noloshoodii waxaa laga kala la'yahay badbaadsada. Hadda tusaale ahaan halkan waa Islii weeyaan meeshan. Magaalada kale hadda soo martay waa cidla. Isliina saas isu dhex yaacayaan weli. Maqaaxiyaha fadhi ku darirkii way fadhiyaan, waa ujeedaan. Way iska fadhiyaan fadhi ku darirkii. Soomaaliya hadda 2 bilood ba waxaa lahaa war gurigiina jooga, war ha bixina, masaajidada laisku dagaalayo. Saasay tahay waxaad moodaysa in laga hortaagan yahay jannada, in laga hortaagan yahay cudur baa laga hortaagnaa. Sida si la mida Islii, sida la sheegay hal qof baa ku dhintay dabcan cudurka oo laga helay baa ku dhintay, welina amarkii maysan fulinin. Waa kuwa fadhi kudaryada iskaga fadhiya maqaaxyada Soomaalidii. Marka 20 sano wixii dalkooda ay ku burburiyeen bay halkana bay weli sii wadaan. Ilmaha yar ee ciyaalka abaa inta badan waxyaabaha laga celiyo ilmaha yar buu ku ordaa. Soomaaliduna sidoo kale waxyaabaha laga celiyo aad bay u jecel yihiin. War dagaalka joojiya, war haysdilina baa lagu waa muddo dheer la lahaa moogta oo looga taag waayay. Hadda waxaa looga taag laayay war naftiina badbaadsada, war cudurka naftiina ka badbaadsada. Hadda maqribkii waxaa laga bilaabay Nairobi Islii markii si kale loo taag waayay waxaa laga bilaabay in tiirkaas ama bahashii sunta dadka kaga ilmaysiisa baa loo isticmaalaa oo habeenkii lagu seexiyaa dadkan Islii jooga. Meelaha kale waa cidla, magaalada kale dabcan waan sii mari doonaa, magaalada kale waan idin tusi doonaa siday u kala duwan yihiin dhaqan ahaan dadka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan sharciga, inay ilaaliyaan, inay naftooda ilaaliyaan iyo in dadka kale ay ilaaliyaan oo sharciga ay u hoggaansamaan. Waa waxyaaba ay ku kala duwan yihiin inta badan ummadaha kale ay ku kala duwan yihiin. Halka dhib ee dadka Soomaaliyeed haystana waxaa weeyaan sharciga inaysan ilaalin, inaysan ixtiraamin waxyaabaha la soo jeediyo. Markaad magaalada oo dhan soo wareegtid waxaad ku maraysaa magaalada one minute, laakiin Islii waxay kuu qaadanaysaa jaamka. Kala garan maysid in bandow ka jiro, in cudur jiro iyo in sidii caadiga ahayd ay tahay ma kala garan kartid. Taasna waxaa keenaya si ay Soomaalidu aysan sharciga u ilaalin. Marka Soomaalidu waa inay u hoggaansamaan sharciga, waa inay ilaaliyaan oo naftooda ay ixtiraamaan. Hadda halkan waaba Islii oo dabcan sharci adag baa ka jiraba, waa waxyaaba ay kaga bedelan yihiin. Laakiin Soomaaliya oo caafimaadkeedu uu yar yahay oo dadku aysan awoodin in ciddii Ilaahay kuma keenay xanuunkooda uu noqdo qof aad dhibaatada ugala soo darso, in uusan mataqaanaa qofkii dhibaatada aad ula soo darso. Soomaaliya ma yaallo dabcan agabkii loogu talagalay ee nafsashada ma yaallo. Marka wallaahi khatarteeda ay leedahay, Ilaahay Soomaalida ka badbaadiyo. Hadda dabcan Islii waa meelaha looga sii baxayo magaalada. Halka markaa Islii dhaaftid waxaad maraysaa, waxaad arkaysaa in hal qof uusan soconayn baad arkaysaa, magaalada cidlo tahay. Inta kale oo dhan ee Soomaalidu joogto waxaad arkaysaa Soomaalida isdhex yaacaysa. Marmarkii qaarkood hadda tusaale ahaan faraha hadda waa ujeedaa, faraha waxaa ii gasha aniga baalihii. Haddaad qof Soomaali ah salaami weydo wuu kula yaabay, cuqdad buu ku qaaday, wuxuu ku leeyahay iyoo kale buufis buu qaadaa, buufis buu qabaa. Buufisna ma qaba, qofku inuu naftiisa ka taxadaro, Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin taxadarku waa muhiim. Hadda Soomaalida waxyaabaha aad la yaabaysa waxaa ka mid ah waxay ku leeyihiin qadarta Ilaahay baa qoray. Qadarta horta waxaa la yidhi doqon qadar taqaanaa la yidhi baa adduunka ugu xun baa la yidhi. Wax kasta oo iyadu samayso doqonnimo ah waxay la aadaysaa qadarta Ilaahay bay la aadaysaa. Qadarta Ilaahay, waxyaaba Ilaahay qadari waa jiraan oo waa badan yihiin. Qofka nolosha Ilaahay baa qadaray suu noqonayo, laakiin taxadarku haddana waa wax diiniyana weeyaan. Qof mana aha qof wax xun wixii xun in qadar Rabbi ay ku timaado maaha. Wixii xun waa qof naftiisa iyo shaydaan ku yimi weeyaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah qofka hadduu sina galo, ma waxaa la dhihi karaa waa qadar Ilaahay? Ma la dhihi karaa? Maaha, waa shaydaan weeyaan. Qofku hadduu qof dilo qadar maaha, waa shaydaan weeyaan sidoo kale. Marka Soomaalida waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inaysan ilaalin sharciga, inaysan ilaalin oo aysan u hoggaansamin. Waa in hadda wixii ka dambeeya cudurkan sheekadii ahayd Muslim kuma dhaco iyo Soomaali kuma dhaco iyo sheekadaas way soo gabagabowday. Hadda waxay maraysaa meel xaqiiqo ay maraysaa. Marka waa inay Soomaalidu ku badbaadaan oo guryahooda joogaan qof kastoo awooda.
Oo 2 mitir maahane, cudurku waa 2 mitir maahane, 6 mitir iyo wixii ka badan in laisu jirsado weeyaan qof. Marka waxaan lagula talinayaa Soomaalida inay taxadarka qaataan, inay u hoggaansamaan sharciga, in cudurkan haddii Ilaahay keeno awood aan iskaga celinno iyo difaac iyo daawo iyo technology midna ma haysano. Waxa keliya aan iskaga ilaalin karnaa waxaa weeyaan inaan is ilaalino inagu oo aan taxadarno. Is ilaalintuna waa qayb weyn oo ka mid ah taxadarka. Qofka bini'aadanka inuu ku taxadaro noloshiisa, waxa mas-uuliyadda waxa qofka ugu weyn oo la saaray waxaa weeyaan noloshiisa. Qof noloshiisa ilaalin waayo dal dhan iyo dad dhanna ma ilaalin karo. Marka barnaamijkeennan Xogta Shiine waxaan ugu talagalnay bal inaan idin tusno sida Soomaalidu aysan u qaadan amarka la siiyo, sidaysan u qaadan amar diidada ay u sameeyaan iyo sida ummadaha kale ay u qaataan. Marka hadda dabcan Islii weynu ka soo baxnay. Halkana waxaad wixii ka dambeeyaba waxaad arkaysaa inaysan cidi waddada marayn oo ay dadkii oo dhan amarkii qaateen baad arkaysaa. Hadda waad ujeedaa, hal qof oo meel maray maahane dad meel fadhiya iyo dad waddo taagtaagan iyo arki maysid. Meelaha Soomaalidu joogaan waxaa arkaysaa weli fadhi ku darirkii iyo maqaaxiyihii shaaha iyo wixii baa saa isu dhex daadsan, weli isu dhex daadsan. Waana khatarta waxyaaba hadda Kenya meelaha ugu badan khatarta laga muujinayo waxaa weeyaan Kamukunji iyo Islii weeyaan. Waana meelaha, waana Soomaalida waxa weeyaan waxaa sabab u ah dadka Soomaalida ayaa sabab u ah, maadaama iyagu aysan xidhin goobihii ganacsiga iyo oo looga taagla-yahay. Qofkii ugu dambeeyey ee shalay u dhintana qof Soomaali u ahaa oo dabcan u dhintay. Marka anyway, qofka waxyaabaha mas-uuliyadda ka saaran waa noloshiisa weeyaan. Bal intaasa hadda inooga filan. Hal qof oo maraya waddada maad ujeedaan? Oo wataas hal qof oo waddada jooga magaaladii, wataas hal qof oo jooga waddada laamiga barihii. Soomaalida inta kaleeto waxay ka dhigteen laamigii baabuurta maraysay, waxay ka dhigteen ganacsi ay ka dhigteen. Magaaladii waa taas, waa cidla hadda Nairobi. Dadkii amarkii lagu soo rogay way qaateen. Hadda xaggan idin tusno, cid maraysa ma laha. Waa kaas, waa ujeedaan, waa kaas. Markaas Soomaaliya, Ilaahay hayna badbaadiyo. Ugu dambayntii Ilaahay baa badbaadada, laakiin adiguna taxadar, noloshaada ka taxadar. Inta badan agabkan la dhaho maska ma aha wax lagu xidho wejiga. Xaqiiqdii maaha inuu difaac keenayo. Difaaca qofka loogu talagalay, sida la sheegay, waxyaabaha uu difaaca waxaa ka mid ah dadka qaba ayuu ka difaacaa dadka aan qabin, laakiin maahan dadka aan qabin inuu ka difaacayo ayaga. Dabcan inuu ku dhaco inuu ka difaacayo wax weyn maaha oo caawin kara maaha, laakiin wax caawin kara ee ilaa hadda la xaqiijiya waxaa weeyaan in qofku uu ka fogaado qofka, in salaanta aad yarayso haddii ay dabcan salaantu xataa kaaga dhacdo, in aad kala ilaaliso afkaaga iyo gacantaada iyo sankaaga, inaad gacantaada la aadin, inaad muddada oo mar kasta ku dadaasho inaad falxalato, sababtoo falxalku wuxuu kaa caawinayaa meelihii aad soo martay oo hore aad shaki ka qabtay in gacantaadu ay taabatay meel maaragtay fayraska uu ku jiro inaad taabatay bay waxay kaa caawinaysaa in mar kasta aad gacantaada la socotid. Falxalku taasuu kaa caawinaya. Inta badan dadkeena Soomaalida waa dad nolosha iska wada raadsado oo nolol maalmeedka iska wada raadsada, laakiin nolol maalmeedka inaad ku raadsato maaha masiibada noloshaada inaad ku raadsato maaha. Hadda Soomaaliya tiradii ugu badnayd ba hal maalin lasoo sheegayaa oo inay tiradu 60 gaadhiso baa lasoo sheegayaa. Taasna waxaa sabab ah intaas oo maalinba waxaa lagu lahaa war kala fogaada, war ha isqaadsinina, war masaajidada xataa waxaa la arkay iyagoo isdagaalayo, aad moodid in laga celinayo, aad moodaysa iyaga nolol in laga celinayo, waxaana laga celinaya noloshooda. Waad mahadsantihiin. Taxadar baa inoo ballana. Ilaahay ummadda muslimiinta iyo Soomaalida oo dhan ka badbaadiyo. Nabadgelyo.